Wata taarikadii Puntland, wata soo ma arkaysaan taarikadii Puntland? Waayahay, baraa soco.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxa weeye ayagaana doontay ee dubaha laguma jiideen, dirxi kuma dhasheen walashii damaca waalla wataa hadiyadii wataa waxaana lala soo doontaaba waa tan oo kale, wakaa waa tan oo kale waxna lala soo doontaaba. Waxaanu sheegaynaa cid kasta oo soo
Waka waka. Ken waka adeer. Markaa baasaboorkiis iyo dhugmatigiis waad u jeedaa baan malaynaya, soo ma aragtaan?
Waa Soomaaliya, waa Soomaaliya.
Gacanta ku haya Soomaaliya dagaalka nagula jirta, Soomaaliya dagaalka nagula jirta, waa arkaysaan. Taarikadiisa waad arkaysaan, darajadii koofiyadiisa waa aniga anu madaxa ku sitaa, wataasa waad arkaysaan.
Kaanu kala bixi si fiican ugu dhawaa, si fiican.
Ujeedaa mana malaynaya.
Waa kuwa, waa kuwa, waa kuwa fulayiintii, fulayiintii baabuurtii madaxda, waa kuwa, waa kuwa dhaq dhaq dhashaydhe. Bannaan baa layska helay, bannaan, bannaan baa layska helay. Waa kuwa, waa kuwa ku raaxaysa riinka kaaraha. Saraakiil baa waatay hooyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan akhyaarta TikTok noogu xidhan oo kuwa ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waxay ka fursan weyday saaka in la rusheeyo jabhaddii iyo argagixisadii. Waa kuwa kaarayaashii magaalada soo galay. Buurtan iminka kaarayaashu saaray waa buurtii Sayidka, insha Allahu tacaala. Xalay toole waa loo yaabay magaaladii Laascaanood dhawaaqa ka yeedhay. Mar dhowna fisha garaadadii lasoo wada xidhay. Somaliland guul soo wada qora. Hadda hadday ka fursan weyday in runta runta loo sheego, wax badan baa la dhowray, la dhowray, la dhowray, dhowrashadii way hadhay. Dhulbaantow, ka gura midhaha waxaad heshaa. Haddaba waxaad doonaysa waad ka heshee, ka gura. Ciidankii qaranku waa tahay imkaa la fasaxay, insha Allahu tacaala. Nala socda fiidiyoda dambe, waxaa soo duubi doonaa anagoo garaadadii hayna. Markaa ha ku ciyaaraan hablaha reer Somaliland, insha Allah.